Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa intii uu fagaaraha ku sugnaa ku kacay khaladaada aad u badan oo isdaba joog ahaa, kuwaasi oo soo dedejiyey go'aankiisa uu kaga tanaasulay in uu mar kale isu taago xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Khaladaada la ururiyey oo Aqalka Cadina uu arkayey wax aan sii weyneyn ayaa duufaan ku noqday Joe Biden, taasi oo sababtay in xisbiga Dimuqraadiga ahi go'aan ku gaadhay in uu sharaxo musharax kale doorashada Noofembar ka dhici doonta dalkaasi. Khaladaadada la diiwaangeliyey ee madaxweyne Biden ku kacay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu muddo ilbiriqsiya ah seexday shirkii cimilada ee sannadkii 2021-kii. Biden ayaa la arkayay isaga oo indhaha isku haya furitaankii shirkaasi, isaga oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka. Dhacdooyinka kale ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa in uu ku marti qaaday Jackie Walorski oo xubin ka ahayd xisbiga Dimuqraadiga ah shir ka dhacaya Aqalka Cad, iyada oo wakhtigaasi bil laga jooga dhimashadeedii oo uu sabab u ahaa shil gaadhi oo ay gashay. Biden ayaa markaasi sheegay in uu aad uga xun yahay sida lama filaanka ah ee ay u geeriyootay iyada oo 58 sanno jirta. Waxa uuna wakhtigaasi soo saaray bayaan uu tacsi ugu diraya qoyskeedii. Madaxweyne Biden ayaa sida oo kale intii uu ku sugnaa qalinjabintii akaademiyadda ciidanka cirka ee dalka Maraykanka waxa uu ku turaantirooday masrixii uu saarnaa, isaga oona dhulka ku dhacay wakhtigaasi. Taasi ayaana dhalisay hadalhayn badan oo ku aadan da'da madaxweyne Biden, iyaga oo dad badanina ay sheegeen in uu gaadhay wakhtigii howlgabka, islamarkaasina aanay ahayn in uu sii hayo xilka madaxweyne ee dalkaasi. Madaxweyne Biden oo muddo dheer caan ku ahaa isku khaladka magacyada ayaa sida oo kale xaflad ololo ah oo bishii Februari ka dhacday Las Vegas waxa uu ku dhawaaqay magaca madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska intii u dhaxaysay sannadkii 1981-kii ilaa 1985-kii, taasi oo iyaduna fajac ku noqotay dadka dalkaasi. Dhacdooyinka kale ee Biden laga diiwaangeliye ayaa iyana waxaa ka mid ahaa doodii CNN ee Atlanta. Biden waxa uu u muuqday mid jahwareersan oo xakamayn kari waayey dareenkiisa gudaha markii uu hadlayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga ah, Mister Trump. Biden waxa uu inta badan taagnaa isaga oo afkiisu furan yahay, waxa uuna u muuqday duq waayeel ah oo jahwareersan wakhtigaasi. Dhacdooyinkaasi oo la ururiyey ayaa ay dadka falanqeeya siyaasadda dalka Maraykanku sheegeen in ay soo dedejiyeen go'aanka uu madaxweynaha dalkaasi ku gaadhay in aanu isku sharixin mar kale madaxweynaha dalkaasi. Biden ayaa shalay ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay musharaxnimada madaxweyne ee dalkaasi, taasi oo ay cadaadis ku saareen xisbiga uu ka tirsan yahay ee Dimuqraadigu, kuwaasi oo ka baqay in laga guulaysta haddii uu isagu issharaxo, iyaga oo taa beddelkeedana sharaxay Kamala Harris.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.